Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aada joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado soon suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasica Ilaahay hayna wada siiyo dhammaanteen, adduunyadana fi nicma, aakhirana fi janna, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan in yar ka iraahdo. Anu hadda waxaan u socdaa, dee waa iska garanaysa, waa iska xamaashaa. Waxaan rabaa in baryahan oo dhan aniga xanuunsanayo. Maanta waa Arbaco, Arbacadan bilaabaya kun dib ugu noqonaya. 10 beriyo waxaan qaatay oo isolation ah. Marka way ii dhamaatay, shalay ii dhamaatay. Maanta waxaa waaye maalintii aan ku noqonaya shaqada. Waxa waaye waxaan arkay dad kala guraya oo kala sheesheegaya, macnaha hooyo Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed aan xalay iyo ka hadlayay oo ilmaha laga qaatay, oo sidan ka sharqeymiyeyba. Waxaan soo dhageystay waxyaaba ay ku hadli jirtay hadda ka hor, mar ay siyaasadda iyo ay danayn jirtay. Run ahaantii keligeed ma ahan. Haddii qof qabiil ku gafo ama mas-uul ku gafo, ma ahan keligeed, yaa keligeed ma ahan. Dadka mas-uul ku gafa oo caaya oo aflagaadeeya oo markaas ama qabiil u caaya ama aqoontiisa ku caaya ama sidiisaba xataa u caaya, ayagoo markaa ka duulaya, ama xag qabiil ha ahaato ama xag siyaasadeed oo siyaasadda ay uga soo horjeedaan ha ahaato. Macnaha Soomaali haddaan nahay, inta badan waan wax isuma ogolin. Dad badan oo inaga mida ayaa waxaa jira aan waxba isu ogolayn. Haddaan hadda halkaan soo fariisto oon qabiil caayo, oon qabiil ku dhago oo mid kale garabka saarto, waxaan aaminsanahay aniga hal qabiil uusan ikafayn karin, uusan baahidayda buuxin karin. Qof dhihi karaana ma jiro aniga qabiilkayga bes ahaa igu filan, laano maba haysatidba qabiil keligaayahoo kugu filan, laano qabiil maba jiro keligaaya oo kugu kooban oo ah qabiilkaaga keliya oo soocan. Soomaali baa nahay. Macnahaygu waxaa waaye waxaanu nahay dad walaalo oo ehel oo abti iyo habreer iyo isku aho, aan marna bal dhiigoodu kala maqnayn. Magacyo baan kala sheeganaa, laakiin waxaa laga yaabaa adigu haddaad tahay reer Qansax inuu kula dhashay shan ama lix reer Qurac ah oo isku hooyo tihiin ama aada isku aaba tihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadaa inay la dhasheen, waxaa laga yaabaa ina awowgaa dhaleen, waxaa laga yaabaa ina adeerkaa dhaleen. Micnaha Soomaali haddaan nahay ma kala jir, ma kala maqnin. Qabiil gaar inaad dhabarka u saarataa, qofku choice buu leeyahay oo asagay u taalaa iyo fikradiisa iyo maskaxdiisu intay gaarsiisan tahay. Laakiin anigu run ahaantii shaqsiyan markaan iska hadlo, qabiil aan dhabarka saaranayo iyo midaan gees xagsanaya midna ma jiro, sababtoo ah qabiil aan ka maqnahayba ma garanayo. Waa fahamtay? Dadkuna waa ehel. Siyaasad markay noqoto, qofka siyaasadiisa waa dhaliili kartaa. Waxaan waasaan, waxaan waasaan, siyaasadda sidaan aad wax ku wadid ma ahan wax wanaagsan, saa kuguma raacsanin, waxaan isaan. Laakiin qofka inaad personal attack ku samaysid oo ilaa iyo dhalashadiisii iyo meeshuu ka yimid aada maagtid, waxaan aaminsanahay inaysan wanaagsanayn. Laakiin qofku ikhtiyaar buu leeyahay, wuxuu rabo ayuu sameyn karaa. Qofka fikradiisa anigu kuma haysto. Hadda waa ka hooyadaa Soomaaliyeed. Waxaan dhageystay runtii waxyaabo aanan anigu jeclaysan, ayadoo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo kamida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa hore hadday yihiin iyo kuwa hadda jooga, ayadoo oo wax ka sheegaysa maanta. Laakiin yay u baahan tahay Soomaaliye? Macnaheedu maaha reer Qansaxow. Kuwii shalay ay mas-uuliyiintooda caaynaysay waa ku jiraan, la-anu kama maqna ayada. Haddaysan ayadu aysan waxba ugu jirin oo micnaha ayada laftigeeda aabaheed uusan waxba ugu jirin, waxaa laga yaabaa hooyadeed.
Waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay meel kasoo galaan. Meel la kala jiraa ma jirto Soomaali haddaan nahay. Waxaan marka ugu baaqayaa Soomaalida, walaalaha Soomaaliyeed ee cajaladaheeda ay horey uga hadli jirtay kusoo celcelinaya oo wadwata: walaalayaal, qofku waa bini aadmi, wuu qaldami karaa. Iyadoo qof mas-uula dhaliilaysa, macnaha hawshaas meelo kale gelgelin kartaa iyo aflagaadooyin kale. Waxaan dhihi lahaa ayaan loo qabanin gabadhaas walaasheena. Maanta ayadaa dhibaateysan. Damiirka Soomaaliyeed ee la yaqaanay waa inaan muujinaa, waa inaan gabadhaas dhibaatada haysata aan garab istaagnaa, waa in laga tanaasulaa wixii shala ka dhacay ee khalad ah. Waa gabar walaasheena, qof kasta keligeedna maahan. Meediya haddaad gashay, intaasoo qof oo qabiil madaxa saaratay, hadhowna calaacalaysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa intaasoo qof oo rag iyo dumarba leh oo si aan bili-aadminimada ku jirin qabiil u caynaysa oo ugu dhegan, hadhowna raalli ha la iga ahaada dhahaya, ama maxaan ku dhahaa, khalad baan sameeyey dhahaya. Marka makhaldama waa Ilaahay, malaa'ig ma nihin. Waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, wax alle wixii damiir leh, wax alle wixii Soomaalinimo, dhiig Soomaalinimo ku jiro, wax alle wixii hooyanimo ay ku jirto. Gabar way kula dhalatay, waad dhashaa laga yaabaa, way ku dhashay. Qofna maaragtay malaa'ig ma aha, waad qaldami kartaa, laakiin qaladku waa kala jiraa. Wax alle wixii dhacay oo dhan, maanta walaasheen ayadaa noo baahan. Qabiilna maysa dhihin, qabiilkii reer Qansax ahaa ayaan ka dhashay hay garab istaageen may dhihin. Waxay tiri: "Soomaaliyay, walaalayaal, halay caawiyo gabadhan." Waxyaabo badan oo lagu been abuuranaya way jiraan xagga caruurteeda. Haddaad fiirsateen, waxaan fiirsaday gabar yaray dhashay oo 4tii habeennimo meediyahay ku jirtaa, ma rabo inaan soo qaato, 4tii habeennimo labisatay. Markaasay waa hooyo, meel bay la adhaye. Waxay istiri: "Gurigii maxaa ka jaqaf jaqaf leh?" Gabadhiioo labisatay oo rabta inay baxdo without inays u sheegin hooyadeedna uma sheegin, ayay hooyadii waxay isdhahday, ilaan waa hooye, half bay jiiftaa, halfna waa soo jeedaa moogta. Markaasi waxay isdhahday: "Maxaa meesha ka socda?" Mise waa gabadhiioo labisan oo maxay tahay saacaddan, maxaa kusoo jeediyey? Markaasay dhahday: "Waan baxayaayo, saaxiibkaybaa banaanka ii taagan iyo saaxiibaday maaqan," waxay tiri, "baa banaanka ii taagayo." Oo xageed saacaddan aadaysaa? Maya, anigu waan baxayaa, saaxiibaday baan raacaya oo sugaysa. Marka marna waxaan arkay iyadoo caruurteeda oo dhan ay saa u wada fadhiyaan oo ay wada sheekaysanayaan oo sidii la arki jiray wada ciyaarayaan oo ay wada hadlayaan oo sharaf iyo quruxda ka muuqata aadan malayn karinin. Waa fahamta, soo maaha? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waa walaasheen Soomaaliyeed, qaladku waa ka dhici karaa. Fadlan, fadlan, waa in la garab istaaga hooyada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka kaloo dhiban, gabar kaloo iyadana dhalinyaraha oo sidoo kale wiilasheedii laga qaatay. Walaalayaal, qof baa waa waxaas yiri, waa waxaana rogay. Qof baa reer Qansax shala caayay, waa waxaana rogay. War wixii la caynayo shaqaday ma aniga reer Qansaxayga maanta oo dhan ha la caayo, wallaahi baan weligii qof u jawaabeyn, laana who cares? Ma reerka keligii manaa ma reer dhan oo shiikh iyo shariif leh oo culimo iyo caamaba leh oo ummad Ilaahay ah miyaan anigu dhabar ka saaran karaa oon dhihi karaa anaa difaacaya oo xoog badniya? Oo maxaan ahay anigu? Reerkusa daciifsana hal qof usoo istaagaya oo leeyahay anaa difaacaya. Waxaaseeto waxaan dhihi karaa waa waxa adduunka naga reebay. Walaalayaal, hala caawiyo gabdhaha hooyooyinka. Keligood maahan, iyada keliya maahan, hadda iyadun baan aragnaa, laakiin dadka waxaan ka yaabay leh shalay bay waxay caayinaysay reer hebel, reer Qansax, reer Qurac. Waxaas hala iska daayo. Reer Qurac iyo reer Qansax ay caynayso laftigeedu kama maqna, waan ku dhaaran karaa, kama maqna, dhiig baa ugu jira. Haddaysan iyadu ahayn kuwo Ah baa la dhashay ama waxu ah ama ayeydeed ama awowgeed, meel bay kasoo galayaan. Marka yaan lagu mashquulin. Shalay bay gabadhaasi dad cayday. Hadday caydayna, waa mas-uuliyiinteedii bay ahaayeen. Kuwa hadda caynaya mas-uuliyiinta jiraba waxba looma haysto. Marka iyada chance baa lagu raadsanaya, waa khalad weeyaan waxaasito. Walaalayaal, gabadha ha la caawiyo, ilmaha ha looga soo dhigo, birta Ilaahay ha ka furo. Tan kaleeto, ilmaha ay gabadhan yaree ilmaheeda iyadana la haysto, wiilasheeda, war hala isgarab istaago. Naga dhaafo reer Qasaxi. Reer 31 sana ku jirnaa, cimrigeeniyaa qaadateen. Naga dhaafo waxaas, please. Marka waa idin baryayaa. Waxaan idin leeyahay, intiina igu cusub, waxaan leeyahay, walaal, subscribe iyo like, share, comment haygala teginina. Intiini hore ila joogteen, walaalayaal, like, share, comment, wixii aada awoodiin waa xaggiina. Aada iyo aada baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.